Soomaaliya mixnadeedu waa Qaadiriya, dad iyo diin iyo daltoona kama nabad galaan. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sheekh Cabdilla Xasan iyo Saalxiidu markay yimaadeen way la dagaalameen. Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sheekh Cabdilla Xasan iyo Saalxiidu markay yimaadeen way la dagaalameen. Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen. Kutub bay ka qoreen Sheekh Cabdilla Xasan iyo Axmediyadan Sheekh Cismaan Xidig inay gaala yihiin oon rajo laga qabin inay muslim soo noqdaan, xataa dilkoodu dhiigooduna uu xalaal yahay.
Maalmahan gudahooda waxaa hadadayey dad raba inay ka kalluumaystaan Axmediyada iyo Qaadiriyada dhexdooda oo madmadow ay dhex dhigaan. Waxaan idiin sheegaynaa mashruucaasi mid idinka gadmaya inuun ahayn, waxba ha isku daalinina. Axmediyada iyo Qaadiriyadu waa laba dariiqo oo walaala ah oo mataana ah. Horay walaala ayay u ahaan jireen, haddana walaala weeyaan, gadaalna way ahaan doonaan biidnillaahi tacaalaa. Ijaazada iyo dariiqada iyo idanka ayay kala qaadan jireen, haddana way kala qaadanayaan, gadaalna way kala qaadan doonaan. Dariiqo oo dhan baana sidaasa, waa geed iyo laamihiisiinbay isu yihiin. Hadda anigu maad aragtay Qaadiri baan ahay. Allah u naxariistee sheekheennii Sheekh Cuthmaan Xidig ee haddii aad la kulantid ijaazada iyo dariiqada ka qaada ayaan islahaa. Marka sidaas weeyaan. Qodobka labaad, qisada ay soo qaadanayaan ee Sheekh Weysulqaadiri dilkiisii iyo maad aragtay Sheekh Cabdullaahi Alqudubi risaaladii uu ka qoray. Waxaan idiin caddaynaynaa Sheekh Weysulqaadiri Axmediya ma ayna dilin. Wiilal yaryar oo askarahoo caama ayaa dilay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waxba kamuuna ogeyn, aad buu uga xanaaqay maad aragtay dilkii sheekhu marka uu soo gaadhay. Waxa qiso ahaan lagaga soo wariyey inuu yidhi markii uu maqlay, maanta inoo dhammaatay, macnaha xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo jihaadkii iyo hawshii aan wadnay halkaasay maad aragtay inagaga soo afjarantay, mar haddii aad Sheekh Weysulqaadiri aad disheenba. Aad buu uga xanaaqay. Risaalada Sheekh Cabdullaahi Alqudubi uu qoray cidda uu ka warramayay waxaa weeyaan waa wiilashaa yaryar ee maad aragtay askarta ah ee Sheekh Weysulqaadiri gacantooda ku dilay ee jariimada weyn geystay, isaga oo macnaha maad aragtay waafajinaya aaya mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Qodobka saddexaad ee Qaadiriya takfiirinta iyo khilaafka iyo Soomaaliya keentay, horta nin waliba uu iska hadli karaa, social mediahana wax walba waa la iska soo dhigi karaa, laakiin qoraxdaa sacaba laguma qarin karo. Cidda kutubteeda maad aragtay ee takfiirinta iyo tajsiimintu ay ka buuxday inay wahaabiyo tahay waa laga dherigsan yahay, waa la og yahay. Waxba taas in lagu mashquulo ma aha, manhajkooda iyo muctaqadkooduba inuu waxaa yahay.
Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, khayr Allah idin siiye, dadaa waxay isku dayeen inay ka kalluumaystaan dariiqooyinka dhexdooda oo yacni in ay kala qaadaan Qaadiriye Axmediye. Waa beenaalayaal, ogaada. Qaadiriye Axmediye waa mataano, yacni waa dad isjecel, weligooda sidaasay ahaayeen, haddana haddii Alla idmo sidaasay ahaa doonaan. Qofka taariikhda yaqaanana beentaas looma sheegi karo, laakiin dadka aan taariikhda aqoon in loo sheegaa laga yaabo. Waxyaabaha aan taariikhda ku hayna waxaa ka mid ah sheekhayni weynaa Sheekh Uways Alqaadiri iyo Sheekh Cali Maye, oo labaduba ka mid ahay mashaayikhda dariiqada Axmediya ee Qaadiriya ugu waaweyn, inay isweydaarsadeen ijaazo ay kala qaateen. Weliba waa aragnay ijaazadii Sheekh Uways uu siiyey Sheekh Cali Maye ayadoo maktuub ah, oo uu leeyahay ijaazadiina waa siiyey, khirqadiina waa siiyey, waxaana u idmay inuu dariiqada nashriyo, khulafadana uu khaliifo. Sidaasay marka ay yani mashaayikhdu ay isku ahaayeen ilaa waqtigii ka dambeeyeyna. Sidaas waaye mashaayikhdii aan soo gaarnay iyo kuwii ka horreeyaba, in cilmiga la kala qaato, in yacni qofka dariiqada au haysta maahina mida kale au tabarruc ahaan u qaato, in layskaalmaysto oo khayrka laysku kaalmaysto. Aniga hadda Axmediyaan ahay, laakiin Sheekh Uways Thani ayaan ka qaatay dariiqada Qaadiriyada. Culimadana waa sidaas. Sheekheenna hadda ugu laga sheekeynayo ugu dambeeyey, Sheekh Cuthmaan, Allah u naxariiste, oo ka mid ahay qod yani aqdaabta dariiqada Idriisiyada, Qaadiriyada u haystay, Rifaaciyada u haystay, Naqshabandiyada u haystay. Marka dadka rabaa inay dariiqooyinka ka dhex kalumaystaan, waxaan leenahay majaal idinkagama furna, ha isku daalinin. Majaal meeshaas idinkagama furna, waa mid. Sidaasayna ahaa doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaana noo ballama.